Ayaan aniga isagu saaxiib hayno. Wallahi, he was looking out for me, moogtahay, wiina ilaalin jiray. Markaasa ana, ma aragtay, sigaarkan usoo iibin jiray markastoon baxaba ama dee every few days intaan gurigaas meeshaa joognay 4tii cisho sigaarkan usoo iibin jiray oo laba xabadoo sigaaraan siin jiray, ilan sigaarku waa cheap weeye Ethiopia. Marka sigaar buu cabi jiray oo intaa halkaas banaanku iska taagnaan jiray, dee guard buu ahaa. Marka ana sigaarkan u keeni jiray. So maalintaa, maaragtay, nimankii saas anagoo sheegaysana, kuwan beerkooda iska cabayaanoo anaguna aan dhegeysanay, aniga tii saaxiibadaan ahay, ayuu ba arkaa odaygiyo kolba soo laabanayo, saasuu eegaya, kolba saasuu noo eegaya, kolba saasuu noo eegaya. Anagu gadaal baan joognaa, isaguna de waa guard weeyo, in front waa inuu joogaa, soo maaha? Uu soo markastaba uu soo laabtayo, uu eegaayo maxaa meesha ka socda. Ana odayga yiraahda gacanta u taagayo, "Waan ku arkaya, waan ku arkaya," camal oo kale. Markaas igu lahaa, Okay, waa waxaan fahmay de inuu lahaa caadi ma tihiin ya, ilaa odaygan waxbuu ogyahay, nimankan waxbuu ka ogyahay. Marka cabaar saas markay ahayd, anun baa isiri musqusha tag ya. Musqusha waxay ahayd de musqul yaroo ku taalay gardenka ya, oo open bay ahayd basically, dee meel yaroo gadaala ku taala, laakiin musqul dee nimankuna xagga dhinacooda, naaguna dhinacooda. Oo musqushaan tegaya un baadhi, musqushii un baan tegay, dhegdheg, musqushii ma tegay. Musqushii markaan ka soo baxay, yeah, so ninkii, maaragtay, magaciisii ya Sharmaake Cali Saalax ya, markab baa jira uu save gareeyey oo Ingiriisiga iska lahaa baa la yidhaahaa, ma anu I'm sure inuu Maraykanku iska lahaa. Ilaa Maraykanka, maaragtay, dadkii aqbalaya u saxeexay ee dee ixtiraafayba inay dee dowlad yihiin ya, Somaliland bay ahayd, Sharmaake Cali Saalax bay yuu ahaa. Soomaali basically ayaa saxeexday oo ku tiri, "Okay, waxbaanu kala iibsanaynaa." Saasay markay yidhaaheen waxbaynu kala iibsanaynaa ayay basically ixtiraafeen inay Maraykanku dal jiro noqdaan. Yeah, marka Maraykanka dhan ba annagaaba Berberaaba laga ixtiraafay. Maxaa jira iminkay ku leeyihin waddan Maroko la yidhaaho ayaa ixtiraafay? Waa beentooda, waa bug weeye ya. Taariikh cusub iyo balaayo cusub baa la samaysanaya, ma fahanteen? Anyways, so markabka, maaragtay, meesha lagu dhacayay uu caawiyey, markabka Marian baa la oran jiray, Marian. Markabkaasuu safe gareeyey, saasuu heshiiskii ku bilaabmay. Ilain markab, maxaa la yidhaahaa, piracygu dee ay badda cas ku dhacayeen buu caawiyey ya, shipwreckii buu caawiyey, dadkii buu caawiyey. Markaasa saasaa contractkii iyo heshiiskii lagu saxeexay ya. Waa 1800 iyo dee soddonadii mise afartamadii meelaha ay ahayd, ma fahanteen? So markabyadu waa ship ama markabyadu waa naag weye, magac naag bay la baxaan, waa feminine weye. Dhulku xitaana waxa weeye magac dee naag oo feminine ayaa loogu daraa, ma fahanteen? Oo anigii idiin sheegaya magac kastaba waa naag weeye ya. Marka naag dhulkaadu waa naag. So aan kusoo laabano dhiladii ama dee Soomaaliya. Marka waa naag dhila ah yeah, waa naag raggeedii ay pimp garaynayaan yeah, oy kolba the highest bidder, maaragtay, ka gadayaan yeah. Because haddaad u fiirsatid yeah, naagtu markay dee ama qurux badan tahay, meaning waa dhul barwaaqaa, hadday qiimo leedahay, hadday naag dee dadka wax, maaragtay, wax taraysa oo dee naag fiican tahay, waa la isku laayaa. Marka Soomaaliya waxaa laga dhigaba naag dhila oo nin kastaba adduunka jooga uu kusoo ordayo, uu boobi karayo, uu dee kufsanayo basically yeah. Isn't that interesting? Marka Soomaaliya naag dhila weeye, raggeediina yeah, waxay noqdeen pimps yeah, way pimp garaynayaan. Marka wallaahi bilaahi waynu jabnay. Buuggan ma aragtay? Buuggan ya, 3 sano ka hor, 3 summers ago baan soo iibsaday ya, oo waxaa la yidhaahaa, wuxuu ka hadlayaa dee meelaha dhibta badan ay dadku degaan ya, oo mar kastaba conflict kicayso. Inaguna xageynu deganahay? Baddaas iyo Indian Oceankii waa meeshii dhacmushtarnimada iyo, maxaan ku idhaa, dhaqaalaha adduunku marayeen ayaynu deganahay. Marka dadka meelaha degan waxa buuggan wuxuu leeyahay Prisoners of Geography baa la yidhaha ya, Prisoners of Geography ya. And ayay basically ayaynu ku naalnaa yeah. Marka meel la isku laynayo weeye oo la isku dilayo yeah, la isku laynayo oo la isku dilayo ayaynu ku naalnaa. Laakiin de inagu baynu fahmaynaa aaway raggii Nimankii oranaya "Anagu rag baanu nahay, niman baanu nahay, waxbaanu iska celinaynaa," aaway? Meel alliya meel ay joogaan lama arkayo. Waa bahalo wada iyagaaba dhilaysanayo hunguri iyo maaragtay, maxaan cunaa, maxaan cabaa, iyagaaba wada noqday. Yeah, it's sad haddaad u fiirsatid niman dhan oo naagahoodii dhilaynaya. Ma aragtay adigu weligaa? Weligaa ma aragtay? Ila wadankoodii bay kala qaybinayaan, kuleen "Kaalay, adna halkan kufso, kaalay." Wallahi bilahi, Soomaalidu hadday iminka ay midoobi lahayd, oy wax isku fili lahayd, oy dad caqli leh oo diin leh, ilan diintana habeenay maalin ay ku faanaan maba ku dhaqmaan. Ya, waa diin aan lagu dhaqmayn oo la sheegayo uun, waa it's a cover weeye. Anyways, wallahi iyaga noqon lahaa maaragtay dadka adduunkan kala badbaadiya, because meeshoodii maaragtay ayay kolba group u yeedhayaan. Ya, kuwan southka degan inteeyoo dowladood bay u yeedheen, kuwan bariga degan inteeyoo dowladood bay u yeedheen, kuwan kale waqooyi degan inteeyoo dowladood oo iswada haysta bay u wada yeedhayaan. Marka adduunkiiba conflictkiiba iyagaaba isku keenayeen. Wallahi waa dagaalka saddexaad adduunka halkuu ka bilaabmi doono. Anu am convinced, beri horaan idhi dagaalkii koobaad iyo dagaalkii labaadba halkaasay ka baxeen, halkaasay ka qarxeen geeska. Ila Yurubiyaanku geeskay isku leynayeen, meelahay isku leynayeen ayay ka qarxeen. Marka tanna waa tii un. Laakiin you think dadkan inay iyagu isbadbaadinayaan? You think inay adduunka badbaadinayaan? You think inay diinta badbaadinayaan? I don't think so. Maba joogaan be, waa dad dhintay wey. Ya, maba joogaanba, waa dad wada horror ah. And it's funny because horror iyo cabsi cabsidii horror baan isticmaalaya ereygayo. Imika waaban arkayay dad badan oo le waa horror, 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 horror. Ya, waa dad wada horror ah wallahi. Intaasumay ka helaan filimada inta ugu xun, ya, inta cabsi cabsida la is cunayo, dhiig daadanayo ama dee la is fuulayo. Ilan wadankoodii in la fuulay way jecel yihiin, naagtoodii yaa barwaaqadoodii in la fuulay way jecel yihiin, oo waa kuwa de ka iibiya adduunkii oo dhana. Waxaan soo xasuustay wallahi beri maaragtay aan dhowr jeer ayaa Addis Ababa tegay, mogta Ethiopia. Badankaad waxaan iska dhex degaa anigu meelahay degan yihiin dee dadkan Ethiopiaanku, mogtahay. I don't care, dhinac Soomaaliya igu arki maysid iyo qashinka iyo uskaga maaba tegayoba. Anyways, so beriga aniga gabar saaxiibana ahayd, years ago bay ahayd, waxaanu tagnay, waxaanu kiraysanay guest house maaragtay oday Orama ah oo London ka shaqayn jiray uu iska leeyahay, uu lahaa. Marka meeshaan isku baranay, internetkan ka aragnay, waan la hadalnay, markaan meeshii degnay baan isku baranay. Markaas odayga walaa uu ii sheekeynayo maalin, markaas igu yidhi, wuxuu igu yidhi, "Ha, London meeshan iyo meeshan aan deganaayo." I think Hayes iyo meelahaasuu deganaa. Markii dambena de wuxuu hotel yar baan hotel yar oo guest house uu dhistay. Markaas igu yidhi saaxiib Soomaali buu lahaa, dad badan oo ula saaxiib ahaa. Marka dee business ahaan wax iyagu ka bartay. Ya, wuxuu yidhi, "Guest house maad kasoo samaysatid wadankaadii?" Oo saasuu yidhi, ayaan ku dhistay hotelka imika ama de guest houseka uu degan yahay. Maalin anigoo guest housekiina joogno, contract buu wuxuu la lahaa kuwan niman company Greega oo dee maxaa la idhaahaa, sewage systemka Addis u sameynaysay, yaa kuwan musqulaha qoda, oo Greek company Greega ayuu contract la lahaa inay nimanka meeshaasi ay dee nimanka shaqaalihiin ay degaan guest housekaas. Marka meelaha 10 baa deganaa meesha, 10 nimankaas ayaa deganaa. Marka anagoo aniga gabadha saaxiibana waa nimid, anigoo meelaha 4 cisho 5 cisho joogna ayaa waxaan arki jiray maalin kastaba isku hallway baanu deganayn laba mise saddex nin oo groupkaa ku jira. Maalin kasta waxaan arki jiray kolba, habeen kastaba waxaan arki jirnay kolba naag yar oo gaaban oo Ethiopian oo degdeg deg oo nimankan qolalka ugu galaysa, subaxiina ka caraabaysa meeshii, haddana imanaysa, haddana mid kalaa imanaysa. Dee basically naaga badan oo shaqaysta, habeenkii shaqaystaya, hablahaas ayay nimankani keensan jireen, oo kolba nin naag noocay keensan jireen meesha. So maalin maalmaha kamid ah anigiyo gabadha saaxiibadnaahay waxaanu fadhinay gardenka, the back garden, anagoo iska fadhino, canjeero iyo coffee iyo wax iska cabaynaa, ayaa laba ninoo groupka ka mid ah way noo fiirsanayeen, wayna daawanayeen dhowrkii cishe meesha joognay. Groupka laba ninoo kamid ah ayay dhahen, "Oh, mayn soo kala fiirsan karaynaa dhadha?" Markaasaan ku nidhi, "Yeah, whatever," like anagu Yurub baanu ka nimid, waanu naqaanaa dadkan, whatever.
Way soo fadhiisteen, cabaar bay noo sheekeynayeen. Dhadha anagu waxaanaan u nimid contract baanu inaan sewageka qodno ayaan u nimid wadankan dararara. Way sheekaysteen, sheekaysteen, dhowr biir bay dalbadeen, biirarkoodii bay cabeen. Si sidii ay u sheekeynayeen anaguna u dhegeysanayna oo anagu halkan aanu ka nimid iyo waxaas u lahayn unbaa waxaan arkaa un odaygii yaraa guardka ahaa, ya, oday yaroo guard ah ayaan aniga isagu saaxiib hayn oo wallahi he was looking out for me, moogtahay, wiina ilaalin jiray. Markaasa ana ma aragtay sigaarkan usoo iibin jiray markastoon baxaba ama dee every few days intaan gurigaas meesha joognay 4tii cisho sigaarkan usoo iibin jiray oo laba xabadoo sigaaraan siin jiray, ilan sigaarku waa cheap weeye Ethiopia. Marka sigaar buu cabi jiray oo intaa halkaas banaanku iska taagnaan jiray, dee guard buu ahaa. Marka ana sigaarkan u keeni jiray. So maalintaa maaragtay nimankii saas anagoo sheegaysana, kuwan biirkooda iska cabayaanoo anaguna aan dhegeysanay, aniga tii saaxiibadaan ahay, ayuu baa arkaa odaygiyo kolba soo laabanayo, saasuu eegaya, kolba saasuu noo eegaya, kolba saasuu noo eegaya. Anagu gadaal baan joognaa, isaguna de waa guard weeyo, in front waa inuu joogaa, soo maaha? Uu soo markastaba uu soo laabtayo, wuu eegaayo maxaa meesha ka socda. Ana odaygii yiraahda gacanta u taagayo, "Waan ku arkaya, waan ku arkaya," camal oo kale. Markaas igu lahaa, Okay, waa waxaan fahmay de inuu lahaa caadi ma tihiin ya, ilaa odaygan waxbuu ogyahay, nimankan waxbuu ka ogyahay. Marka cabaar saas markay ahayd anun baa isiri musqusha tag, ya. Musqusha waxay ahayd de musqul yaroo ku taalay gardenka, ya, oo open bay ahayd basically, dee meel yaroo gadaala ku taala, laakiin musqul dee nimankuna xagga dhinacooda, naaguna dhinacooda. Oo musqushaan tegaya un baadhi, musqushii baan tegay, dhagdhag musqushii ma tegay. Musqushii markaan ka soo baxay oo soo socdo uun hayga soo horbaxo nimankii meesha fadhiyay mid ka mid ah. Dhab wuxuuba isku dayba inuu idhunkado oo i xoogo. Aniga isagii dagaal bugta iska saarnay, waan qayliyey. Odaygii baa soo orday. Markaasuu odaygii markuu soo orday haddana isaguna wuu booday, moogtahay, isagiina wuu booday. "No, no, shush." Markaasuu igu yihi, "Aamu, aamu, aamu, shush." Markaasaan ana saasaan u eegay, markaasaan ku idhi, waan caayay, waan caayay, black iyo fed baan la dhacay. Waan kasoo dhaqaaqay. Markaasaan anigoo qaylinayo oo gabadhii saaxiibada ku yidhaa, "Nayaahe, ma garanaysa, you don't even know waxaanuu ninkani dee igu sameynayay darara," oo gabadhii u sheegaya oo ninkii kale saas u eegaya, kana daba ordayo, wejigii baa casaadayo. "No, no, no, no," daasuu gurayay. Ingiriisna muu yaqoon, Greek bay ahaayeen, mogtahay. Odaygiina saas u eegayo. Markaasaan ku idhi, "Bastardkan horta markaad isoo lalaabanaysad eegaysay, maad ka ogeyd bastardkan wuxuu sameynayay?" Markaasuu odaygii baa igu yidhi, "Waan ku ilaalinayay, waan ku ilaalinayay. I look, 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 waan ku ilaalinayay." Anyways, waan iskaga soo baxnay, ya, aniyo gabadhii. Odaygii meesha ka shaqaynayay ayaa odaygii meesha iska lahaa baan u sheegay, ya, nimankani, I don't know, imagine anigoo Yurub ka imid, anigoo dhaqanka dadkan garanaya, anigoo garanaya dee waxyaalo badan iyo suu dhaqmayay, imagine hadduu muxuu, imagine waxay ku sameynayaan gabdhaha waddankaa degan, ya, oo Afrikaana oo dee waxbaba garanayn, xaqooda garanayn. Imagine ilaa nimankani kolba habeen gabadh bay soo kaxaysanayeen. Imagine inta naago ay isku dayeen inay kufsadaan, ya. Wallaahi oo bilaahi, Africa horta way hurudaa, wallaahi way hurudaa. But that day, ya, ninkaasi, imagine aniga hadduuna iga soo horbaxin oo gabadh kale kasoo horbixi lahaa, gabadh yaroo iska miskiina, ya, wixii wallahi wuu kufsan lahaa, wuxuu doonuu ku samaysan lahaa, wuxuu doonuu ku samayn lahaa, ya. Hadda waa nin Greega oo meesha u yimid shaqo, contract wadankiisa Greega kasoo qaatay, uu Ethiopia, dowladda Ethiopia contract la yeeshay suu musqulaha u qodo, ayaa raba inuu naag maaragtay xoogo. Ba aqliyaanka eeg, ya, isagoon afna garanayn, waxna garanayn, wuxuu moodayayba caadi inay tahay basically, ya, gabdhahan madowwe meeshan jooga in la iska taaban karo ayuu moodayaba. Anyways, odaygii ma u sheegay? Obviously waa Ethiopia, waa Africa, soo maha? Odaygii ma u sheegay? Odaygiina wuxuu ku yidhi nimankii, "Contractgiina qaata oo baxa, meesha ka baxa." Yaa uu ka eriyey hoteelkiisii. Markaa sheekadii u sheegay, war sidan iyo sidan ay ahayd walahi. Marka Africa, Soomaaliya, xataa Ethiopia, wallahi waa naago la wada kufsanayo oo bilaarada. Ma fahanteen? Intaa yar baa idinka gaarsiinaya. Ma